Mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta si adag uga soo horjeesteen qalab ay sheegeen in wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ay keensanayso, kaasi oo ay sheegeen in lagu dhageysanayo bulshada kala duwan ee Somaliland. Xildhibaanadani oo maanta fadhi ay kaga doodayeen ajendaha kalfadhigaasi, xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Ismaaciil Siraadle oo isagu tafsiir sharci ka bixiyey, iyo sidoo kale xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani.
Waxaa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaadhsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay. Haddaad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhegaysi oo keliya inuu yahay. Dastuurka dalkuna, guddoomiye iyo xildhibaan, qodobkiisa 30aad haddee waa dastuur, waa qodob dastuuriya, wuxuu leeyahay qofna lama faragelin karo qoraaladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiidhkiisa isgaadhsiineed. Waxa weeye qodobada rightska ah ee human rightska ah ee aasaasiga ah ee aan laga gudbi karin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, dookudarisi weeye hadalka waxaan u dhigay inaan kuu sheego qaabka aan doonayo in loogu soo daro oo ajandahan lagu soo daro, in ajandahan lagu soo daro kow oo uu gaar ka noqdo u yeedhista saraakiisha kale loo yeedhayo oo arrin gaar ah uu inoo noqdo, in wasiirka loo yeedho, wasiirka isgaadhsiinta kow, mar labaadkana qoraal loo sameeyo laleeyahay inta layskala eegaya arrintaa inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan. Weliba waynaynu istixgelinaa axsaabteennii kale iyo dadweyne fara badanina waa ka qaylinayaan oo leeyihin waana lagu dhegaysanaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya, haddaan secondment mid iyo laba u helo igu tabaruco, in arrintaa loo guddoomiye waa maqlaysa.
Qalabkan dhegaysiga ee la sheegayo ummadda ka dhawaajiyey, de qalabkaasi hadduu jiro anigu maba ogiye, malaha qofkii u dambeeye ogaaday baan ahay. Ha laga saaro waanu leenahay meesha ajendaa ha lagu soo daro. Ciddii ku shuqullena wasiirka boostada uu ka mid yahay ha loo yeedho. Ummadda waxay la tahay inaan madaxa la isu gelin. Dadku waa wada hadlayaa, ila dadku maxay ahayd milatary inama haysto dintee dalka milatary arrinta isu beddeshayna xukuumaddu ha caddayso.
Taageersana wasiirka isgaadhsiin lagu daro uyeedhista iyo wasiirka isgaadhsiinta qalabkaa iyo shirkaddaa la leeyahay ee lagu soo daro ajandaha ee waa lagu dhegaysanayaa. Qodobka 30aad ee dastuurka, basic rightski ama xuquuqdii asaasiga ahayd qofka ee dastuuriga ahayd bay arrintaas wax u dhigaysaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodob ka mid ah ajandaha.
Ayaa waxay soo jeediyeen islamarkaasina si adag uga soo horjeesteen keenista qalabkaasi, waxayna shirgudoonka u soo jeediyeen in wasiirka golaha la hor keeno, islamarkaasina fariin qoraala loo diro oo lagu hakinayo keenista qalabkaasi inta wadahadal laga gaadhayo. Waa siday hadalka u dhigeen.